Ninka wuxuu yidhi, "Laba system baan isticmaalayaa, adigana gaariga waa soo dalbatay, qof kalena wuu soo dalbaday. Adiga BBS aad joogtaa, qofka kalena Section 3 aan ka qaaday, Donholm aad u socotaan, aan idin wada qaada." Waxaan ku yidhi, "Maya, aniga i qaad ama isaga keligiisa qaad." Wuxuu yidhi, "No walaalow," darawalka Muxidiina la yihahdaa, wuxuu yidhi, "Walaalow, lacagta maadaama isku meel aad u socotiin, lacagta ii diidine, adigana lacagta systemku kusoo qoray aan kaa qaata, ninkan kale lacagta aan ka qaata, isku meel aad u socotiin, aan idin wada geeya." Waxaan ku yidhi, "Maya, aniga igee ama qofkaa gee." Markaas wuxuu igu dhahay, "Mataqaanaa, adiga ma gabar baa tahay, maxaad u cabsanay?" Marka gabdhow, gaari aad dalbatay qof kale hadduu soo raaca, isaga deg. Ragow, gaari aad dalbatay qof kale hadduu soo gala, isaga deg. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti habboon baan idin leeyahay. Magacayga waa Suleymaan Bukhaari. Waxaad iga daawanaysaa channeladaydii Facebooka, YouTube-ka iyo TikToka intaba. Muuqaalkan saddexdaasi meel baan soo dhigayaa. Haddaadan weli saaxiib aad ila noqonin ama aad YouTube-ka subscribe aad dhihin, Facebookna follow aad iga soo dhihin, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad follow aad isoo dhahdid si muuqaaladan iyo kuwo kaloo muhiim badan aan soo dhigo aad oga faa'iidaysato ama ay kusoo gaaraan. Muuqaalkan arrin aad iyo aad muhiim u ah ayaan rabaa inaan kaga hadlo, waxayna tahay gawaarida aan isticmaalna reer Kenya, gaar ahaan Nairobi ayaan ka hadlayaaye. Nairobi gawaaridan applicationka ama appka la isticmaala iyo khatar gawaaridaas lagala kulmo, mararka qaarna aan gacantayni isugu keenaan raba inaan ka hadlo. Dhacdooyin fara badan ee arrimaha la xiriira ayaa jira oo gawaaridan la raaca lagala kulma. Mararka qaarna intaad leedahay qof caawi ayuu dhib kaa soo gaarayaa. Maxay tahay? Waxaa jirta dhaqan ay leeyihiin dadkan darawallada ah ee gawaaridan appka ku shaqeeya ee ku shaqaysata. Gaariga markaa soo gasho, qofku wuxuu kaa codsanayaa, "Niyow, cancel garey gaariga." Waad codsatay, wuu ku imaaday, gaarigaa soo gashay. Darawalka wuxuu ku leeyahay lacag. Horta wuxuu ku weydiinayaa lacagta uu kuusoo qoray waa imisaa. Waxaa leedahay waa 300, waa 600. Marka wuxuu ku leeyahay, "600-da un baan kaa qaadiye, cancel garey." Oo wuxuu u cancel garaynaya, wuxuu leeyahay, "Waxaan diidanahay 600 way yartahay, aniga iyo shirkadda applicationka leh inaan qaybsano ayaan diidanahay, lacagtu way igu yaraani, lacagtaana way yar tahay, ee cancel garey, meeshaa u socotidna waan ku geynayaa." Markaad cancel garayso, marka ninkan shirkaddii lacagtaasi waxba kuma yeelanayso oo 600 ayuu qaadanayaa. Haddii aadan cancel garaynin, waxaa dhacaysa waxay tahay meeshii uu rabay markuu ku geeyo, lacagta bar waxaa goosanaysa shirkadda. Sababta ay u goosanaysa waxay tahay shirkadahan ee applicationada ah iyagaa macaamiisha keena, iyagaa isku xira qofka macaamilka iyo qofka gaariga leh oo darawalka ah. Marka darawal haddii la keeno, kis ayay lacag ayay goostaan oo la bixiyaa. Marka darawalada qaar waxaa jira aanan rabin inay lacag ka go'do. Gaariga markaa soo gasho, waxay ku dhahayaan, "Cancel garey, meesha rabtaan ku geynayaa." Mararka qaar ama inta badan dadku way sameeyaanoo waxaa la dhahaa, "Okay, haddaad ba geynayso meesha aan u socdo, iguna geynayso lacagta appka uu iisoo qoray, diyaaroo dood kama qabay." Waa kow. Labo, waxaa jirta darawal gaari markaa soo gasho ku weydiinaya lacagta waa imisa, ama xitaa mararka qaar darawalkii aanan kuu imaanin ayuu wuxuu ku leeyahay, "Xaggeed u socotaa?" "Meel heblaan u socdaa." "Lacagta meeqay soo qortay?" Waxaad u sheegaysaa lacagta soo qortay. Markaas wuxuu ku dhahayaa, "200 ma ku daraysaa ama 300 ma ku daraysaa? Meeshaasi waa meel mashquul badan." Tusaale oo kale, markaad Islii usoo socoto, darawalada Islii badanaa galbihii ma jecla inay imaadaan. Waxay ku dhahayaan, "Wadooyinka Islii gala xiliyadan waa mashquul fara badan baa ka jira, qofkii galana dhaqsi kama soo bixi kara, waan ku geenayaaye 200 ma igu dari ama 150 ma igu dari?" Darawalku weli kuuma imaanin yaa, meeshiisu jooga, adna gurigaagaa joogta ama meeshii aad rabtay inaad kasoo gaari ka qaadatid ayaad joogtaa. Wuu ku soo wacay, wuxuu ku leeyahay, "Lacag intaas ma igu dari?" Mararka qaar dadku way ogolaadaan, mararka qaar dadku way diidaan. Mararka qaar haddaad codsigaasi aad samayn weyso, waxay ku dhahayaan, "Iska cancel garey." Arrimahaas rabaa maanta marka inaan ka hadlo iyo khatarta ammaan ay leedahay oo inta badan lagu kadsoomo. Kow, gaari markaa soo gasho, darawal hadduu ku yidhaahda cancel garey, ha cancel garaynin. Sababta ma taqaanaa? Haddaad cancel garayso, macnaheedu waxay tahay darawalkaasi kuma qaadin. Dhib haddii gaarigaasi uu kugu soo dhex gaaro, darawalka meel kale hadduu kula aado, meel loo raacanayo ma lahan, waayo systemka shirkadda appka wuxuu qorayaa in aad cancel garaysay, aad ka noqotay oo gaarigaas aadan isticmaalin. Marka naftaada adiga ayaa halis isu keenaya. Labo, dadka qaar oo ku dhahaya cancel garay, Tuugo inay yihiinaa dhici karta, adiga ma ogid. Qofkan wuxuu kaaga sheekeynaya lacagta ayaa igu yar, shirkadda ma rabo inay lacag iga goosato, cancel garey wuxuu kuu leeyahay. Mararka qaar run bay ka ahaan kartaa, mararka qaarna qof tuug oo waddo kale oo qaldan inuu kula mara, kula mara qof rabo inuu yahay ayaa dhici kartaa. Marka si aad labadaba aad uga badbaado, hadday run ay ka tahay iyo hadday tuugnimo ay ka tahayba, adiga diid. Applicationka ayaad gaari ka dalbatay, ninkan qof aad aqoon aad u leedahay ma ahan, xitaa qof Soomaali ha noqdo, waa qof hadda meeshan aad ku kulanteen, wuxuu yahay ma taqaanid, ha cancel garaynin. Haddii uu diido oo ku yidhahdo haddaan cancel garaynin kuma qaadayo, gaariga uga deg. Meelaan ka daahayaa iyo waxaas iska dhaaf. Meesha aad ka daahayso iyo ammaankaaga ka muhiimsan. Haddii aad cancel garayso, laba koona lagula galo oo taleefon iyo lacag waxaad wadata lagaa qaata, ka waran? Shirkaddiina uma dacwoon karto, adiga cancel gareeyey. Taa aan iska ilaalina. Midda ugu muhiim ugu dambeysa aan raba inaan kusoo gabagabeeyo waa arrin habeen hore igu dhacday. BBS Mall ayaan joogay, Donholm ayaan u socday. Darawalkii gaarigiisii systemka iisoo qabtay soo wacay. Ninka wuxuu igu yidhi laba system baan isticmaalayaa, adigana gaarigu waa soo dalbatay, qof kalena wuu soo dalbaday, adiga BBS aad joogtaa, qofka kalena Section 3 aan ka qaaday, Donholm aad u socotaan, aan idin wada qaada. Waxaan ku yidhi maya, aniga i qaad ama isaga keligiisa qaad. Wuxuu yidhi no walaalow, darawalka Muxidiina la yihahdaa, wuxuu yidhi walaalow, lacagta maadaama isku meel aad u socotiin, lacagta ii diidine, adigana lacagta systemku kusoo qoray aan kaa qaata, ninkan kale lacagta aan ka qaata, isku meel aad u socotiin, aan idin wada geeya. Waxaan ku yidhi maya, aniga igee ama qofkaa gee. Markaas wuxuu igu dhahay mataqaanaa, adiga ma gabar baa tahay, maxaad u cabsanay? Ma gabar baa tahay, maxaad u cabsanay? Waxaan ku yidhi gabar keliya ma ahan inay ammaankeeda ka fekerto, ragga haddaan nahay xitaa ammaankeeda inaan ka fekerno waa muhiim. Adiga waxaa tahay kuma aqaani, labo qof kaloo aanan aqoonin inaad rabta gaariga inaad soo saartid. Waxaan ku yidhi waxaa ii fudud inaan cancel gareeyo, waa iska cancel gareeyey. Marka gabdhow, gaari aad dalbatay qof kale hadduu soo raaca, isaga deg. Ragow, gaari aad dalbatay qof kale hadduu soo gala, isaga deg. Ammaankaaga ka muhiimsan. Darawaladan waxay wadaan ma taqaanid, qofkaad raacayso wuxuu yahay ma taqaanid. Ammaankaaga mar walba ka taxdar. Arrintan waxaad kaga badbaadi kartaa qof aad taqaana aad u yeeratay oo deris aad tihiin ama xaafadii qof kula degan oo ku yidhi heblaayaan aan qaadayaa. Taa waa sheeko gaar ah. Applicationadan gabaarida ayaad dalbatay, qof aanan aqoonin ayaa ku imaaday, qof kale ayuu rabaa inuu qaado, ha ka ogolaanin. Marka khatartaas ayaa jira. Applicationadan la isticmaalana mararka qaar waxay soo diraan ogeysiis ama digniin ayay soo diraan. Badanaa waxaan arkaa ogeysiis dhahaya "For your own safety, kindly avoid canceling your ride taking offline." Digniintaasi lagu soo dira waxay tahay, waxay leeyihiin iska ilaali inaad cancel garayso gaarigii kuu imaaday oo aad adig darawalka aad heshiisaan inaad lacagta systemka kuusoo qoray aad iska bixiso, waayo shirkadda way kuu digtay. Waa cancel garaysay, darawalkii lacagta systemka kuusoo qoray isii ku dhahay, dhib ayaa kusoo gaaray, tuug ayuu kugu noqday, xaggeed u dacwoone? Midda ugu dambeysa aan kusoo gabgabayna waxay tahay, gaari markuu meel uu ku geeyo ee aad rabto lacagta inaad bixiso, deg deg ayaan lacagtan ku bixinaa. Mararka qaar meel 400 laguu geeyaad 4000 aad diri kartaa. Marka lacagaha markaan bixinayna, M-Pesa aan wax ku diraynana, aan aad uga taxdarno. Adigoo orod orod kugu jirin, lacagta aad gelisay iska fiiri. Mararka qaar 400 inaad gelisaad u malayn, lacag ka badan baad gelinaysaa. Darawalkii wuu tagay, markaad laba talaaba aad dhaqaajisay, aad waxaa soo aad arki message kuusoo dhacay inaad 4000 aad bixisay, gaarigina mar hore u baxay. Lacagna aad bay balaayo u tahay oo qof hal mar lacag hadday kaa baxda, inay dib ay kugu soo noqoto way adag tahay, marka laga reebo dad yaroo Ilaahay ka cabsado lacagta iska soo celimaane. Inta badan dadka lacagta ma soo celiyaan. Gaari markaa ka degaysana lacagta aad bixinaysa iska hoobay. Gaarin offline ha qaadanin, gaari aad dalbatayna qof kale in lasoo qaada ha ogolaanin. Ammaankaaga ka muhiimsan. Magaalada aad bay u halowday, khatarteeda iyo amni xumadeeda way badatay. Gawaarida dadka wadana ma taqaanid, mararka qaar dadka tuugada aad ka cararaysa ay kugu noqon karaan. Fariintan waxaan filayaa in arrimahaasi nagu baraarujinayso. Saaxiibadaada la wadaag ee gawaarida aad ku isticmaala. Tan intayna kaga kulmi doona barnaamijka mid lamid ahna, waxaan idin leeyahay macsalaamo iyo nabadgelyo.